Cabdillah hodan bas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jabhadan xaqudirarku waxay maanta diyaar u tahay dadkooga iyo dalkooga iyo sharaftooda inay difaacaan. Waa diyaar mootihiin?
Diyaar. Allahu akbar.
Waxaa wax ka sokeeya oo na marayahay ma jiraan. Meeshan meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla, dad jeelasha ka buuxaa yaalla. Wax heshiis iyo wax wadahadal laga galayahay iyo wax odayaaloon dhegaysananay haba yaratee ma jirtaa?
Ma jiro.
Arrinkaygu annaga waxaa weeye dadkaa iyo dalkaa in la xoreeyo. Wax kaloo laga wada hadlaya meesha ma yaallaanba.
Allahu akbar. Bas bas, ku dar, ku dar, ku dar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maanta nabadima taallo. Wax la joojiyaana maanta maahina, dhiiggaygii baa daadanaya. Buug xeer ciiso laga hadlayaa maanta ma taallo. Maanta waxay taagan tahay dadkaa dhiiggooga la daadinayo ee dhaawacooga iyo maaragtay maatidooduba ay xabadda beerka kala wada dhaceen. 90% dadka laynaya waa ciidanka Somaliland booliska. Waxa weeyaan madaxweynuhu amarka uu sheegay waxa weeyaan hadduu ciidankiisa kala baxaya ha kala baxo. Annagu ma ogolin shacabkayaga in la laayo, maatideeda in la laayo, magaaladeeda in la burburiyo. Waxay maraysaa 2 cishiyo 2 habeen bay maraysaa. Annagu ogolaan mayno. 15 sanno ka hor baanu ka dagaalamaynay. Gadabuursino way baraarugi waayeen. Maanta waxaa dhallinyarada waxbaratay qofka usoo dhiibay waxa weeyaan amarkii uu madaxweynaha Somaliland soo dhiibay. Annagu cirdigeegana ku bedelan mayno in ciidanka Somaliland maalin walba hortayada dumarka iyaga baroortooda aan dhegaysano, ciyaalka iyagana nalagu hor tunto. Adeer, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan carcar way dhaaftay, waa dhegteeda qaba weeyaan. Ogolaanna mayno. Dhallinyaradaasina waxay ka midaysan yihiin inay maanta la shiidaan dadkaa xabaasha lagu gurayo ee xabaalwadeerada loo samaynayo, dhakhtarrada yaallay meydkooga ku qudhmay. Inta uu dhiigga iyagu qoyin yahayna yeeli mayno, waanu baxaynaa. Tii Laascaanood ay ka baxday baa maantana annagana soo saartay. Waxa weeyaan taasaana loo diyaar.
Allahu.